Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Amaa bacd, war sidaan garanayno, Allah subxana wa tacaala insiga iyo jinniga wuxuu abuuray inay caabudaan. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, ayuu Alla yidhi subxaana. Markuu Alle cibaadadaas dadka ugu yeerayo oo rusushiina u soo diray inay aqwaamtooda ku yidhaahdaan "Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru", war Alle caabuda, keligiis baa ilaah idin ah, ilaah kale ma jira. Macnuhu waxaa weeye, Allahaas yaa adduunka rabbi ka ah, isaga keliya ayaa maamula, isaga keliya gacantiis wax walba ay ku jiraan. Sidaa awgeed isaga u hoggaansamo oo ka dambeeya oo raaca taladiis, oo qof kaloo tale idinku leba ma jiraba. Arrintaas dadka marka loo yeerayo oo loo sheegayo, sidaan garanayno dabiicada bani aadamka, shay insaanka ma sameeyo ilaa wax uu ka qanacsan yahay mooye, oo weliba qanaaco keliya oo faham ma ahee, ilaa uu rumeeyo. Insaanka waxa weeye laba daaqo cajiib laha ku jirta jirkiisa. Midna waxa weeye waa daaqa caqliya oo Ilaahay fahamku ugu talagalay inuu wax fahmo. Midna waa daaqa qalbiya ruuxiya oo iimaanka iyo rumaynta ah. Horey baa looga soo daalay. Daaqa caqliya natiijo ma keento keligeed. Waa dariiqii sax, waa wixii loo mareeyey asaaska, laakiin iyada natiijo ma keento. Walidaalika rususha kama aysan dalban dadka masaladaas fahma oo garta cilmigeeda ma la dhihin, laakiin waxaa la yidhi kaalaya oo rumeeya, la yidhi kaalaya oo rumeeya. Ina aladiina kafaruu yunaadawna lamaqtu llahi akbaru min maqtikum anfusakum id tudcuuna ila aliimaani fatakfuruun. Id tudcuuna ila aliimaan, iimaankaa laidinku yeeraa la yidhi. Raggii muslimiin muminiinta waxay yidhahdeen: "Rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum fa aamana." An aaminuu birabbikum baa dadka loogu yeeray. Marka shahaadateynka marka dadka loogu yeerayo ama ucbudullah la leeyahay, macnaheedu waxaa weeye rumeeya. Rumaynta marka maxaa loola jeedaa? Waxaa weeye waxaad arrintan u qaadataa sida ay tahay u qaado, inuu Alla subxaana wa tacaala adduunkan maamulayo oo aadna addoon aad tahay oo aad ka dambeynaysid yaa la rabaa inaad rumayso. Inaad fahamto keliya lama rabo. Dad badan oo waxaas fahamsan baa jira. Gaalada Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacaala umuuro badan ay fahamsan yihiin baa jira. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culum. Yaqiin buu ka gaarsiisan yahay arrintaa inay jirto, laakiin masalada waa masalada iimaan. Inaad garanayso oo inay jirto uusan shak kaaga jirin ma aha ahamiyadda. Ahamiyadda waxa weeye inaad saa u qaadato oo saa aad u rumayso. Mithaal, mathalan, mithaalka dabka ka soo qabo. Hadda dabka inuu wax gubo dadka way garanayaan. Nin kastoo caqli leh dab u dhowaan maayo. Haddii lagula soo ordona wuu ka cararaya. Sababta waxaa waye lianna iimaan weeye, uu rumaysan yahay inuu dabkan wax gubaya. Saasaa u diidaysa macnaha inuusan marna u istaagin. Sababta waxa weeya yani rumayn buu wixiis waa rumayn bay ku fadhidaan. Laakiin qofka hadduu wax fahamsan yahay keliya, umuuro badan baa u diidi kara inuu diido. Hadda aakhira iyo dadka rumeeya, aakhira dab baa jira, cadaab baa la isgelinaya baa oo dabkan yar oo adduunka oo waxba aan ahaynba wuu ka cararayaaye, kii aakhira wixii lagu geeyay muxuu uga carari waayey? Macnaha ma rumaysno wey, oo wax qiib ah wey. Rumaynta marka waxay u baahan tahay waa wax markaad rumayso shay kaa celinayo. Qofkii aakhiro rumeeyo marna kuma dhaco. Haddii bani markaas intuu iloobo, insaan daciif weeye, qofka muslimka xataa khaladka waa ku dhacaa, laakiin asal ahaan noloshiisa o dhan baa toosaysa haddii aakhiro rumeeyo. Sababta cadaab yaa u bareeri kara? Waa cadaabkaas gel gal lagu yiri oo kale. Sida haddaa u yaqiinsan tahay marna kuma dhacaysid. Sidaa awgeed masalada masale iimaan wey. Marka la leeyahay laa ilaaha ila allahu qaata oo icbudullah maa lakum min ilaahin hayruhu, sidaas weeye saa u rumay baa lagu leeyahay. Marka qof u rumaysan Alle keliya inuu adduunka maamulo oo keligii awood leeyahay oo cid la wadaagta aysan jirin, ma cid kaloo baryaya? Macquulba mee. Ma cid kaloo tala ka qaadanaya? Ma cid kaloo yani ka baqaya? Ma cid kaloo rajaynaya? Maya, maya. Ma qofka rumaysan in Alla subxana wa tacaala keliya uu yaqaano nidaamka adduunka lagu hagaagayo oo bani aadamka isaga uu abuuray oo keliya uu sharci u dejin karo oo cid kaloo wadaagta aan lahayn, haddana Alla uu faray arrintaas, Alle awood badan oo hadduu ku qabtay cid kaa fakinaysa aysan jirin, Ma qof saa rumaysan yaa wuxuu ku dhacaa inuu kitaab Ilaahi subxana wa taala khayrkiis u aado? May wey. Marka iimaankaas yaa waxaa ka dhalanaya marka iltizaam daahir ah. Dadka mu'miniinta noloshooda saas wey, iltizaamkooda daahirka ah ama yani muuqaalkooda inay hagaajiyaan oo Alle isu dhiibaan waxaa ka horeeya iimaankooda qalbiga oo Alle ay isu dhiibeen. Saasay noloshooda isu hagaagaysaa. Marka iimaannimadoodii iyo islaamnimadoodii waa iswaafaqaysa. Laakiin iyaga keyrkooda maxaa dhacaya? Qofkii caqli ahaan buu wuxuu u rumeeyey, wuu iska sameeyey, marka wuu qaatay. Sidaa awgeed waxaa arkaysa isagoo aan wixii siduu raba ka yeelaya, meeshuu raba aadaya, Ilahay amarkiis aan qaadanayn, noloshii waa iskaga socda. Warsay ku suuragal tahay Allah i arkaya oo i abuuray oo hadduu maanta i qabta cid iga sii daynaysa aan jirin, dhulka isagaa leh, hawada isagaa leh, cirka isagaa leh, isagaana berri u noqonaya oo u xisaabinaya oo khalad hadduu igaalo cadaab buu igelinaya. Ma qof intaa rumaysan ayaa ku dhaca inuu khalad sameeyo? May suuragal ma. Alle marka aqoontaas maadaama isaas dadka abuuray oo waxaas ku ogyahay iyo rususha yidhi taas ka bilaaba, khalaas, qof alla qofkii taa rumeeya keliya unbaa laga aqbalaya waxa kale. Walidaalika markii Mucaad bin Jabal la dilay, la diray oo Yeman loo diray, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salam: ahlu kitaab dadaa u tagaysaa, ugu yeer iimaankii iyo shahaadateynka ugu yeer, fa innahum ataacuuka lidalik. Maxay tahay? Waa hadday aqbalaan oo ay rumeeyaan, markaas waxaa u sheegtaa yani in Ilaahay ku farad yeelay salaad, leanna salaada yaa ajiibaya? Waxaa ajiibaya qof addoonnimo meel soo dhigay oo aan Ilahay amar ku soo celinayn. Lakiin qof khiyaar baa leh isleh oo cadaabkiiba saas aan u rumaysnayn yeeli kari maayo. Arrinta marka waxaa weye waa arrin iimaan. Sidaasayna isku toosaysaa noloshii oo shahaadateynka markana loogu yeerayo ama laleeyahay Ilahay aan caabudno, waxaa laga wadaa aan rumayno Ilaahay subxana wa tacaala oo qalbigeena ha gasho, oo sida aan u yaqiinsannahay adduunkan waxa jira iyo cadaabka jira aan u rumayno aakhiro, Allana aan u rumayno sida aan wax hadda aan aragno aan u aragno. Ilahay ma aragno subxana wa tacaala, laakiin bani aadam baad ka baqaysaa, waad iska ilaalinaysaa. Markaas Allihii ku abuurtayna uu qofka yani isagoo arkaya uu khilaafaya. Sababta waxaa weye maba rumaynba Ilahay inuu arkaya. Waa taas way sirta ka dambaysa inuu qofka qalloocyo badan ku dhaco oo bani aadamkan iska ilaaliyo agtiisa inuu ku wanaagsan yahay, mar alla markuu gurigiisa soo xirtana wuxuu rabo u sameeyo. Waxa way wuusan rumaysnayn, Alluusan rumayn. Intaa keliya wey. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.